Guddiga xaqiiqi raadinta ee dagaalkii Boosaaso ku dhex maray ciidamada Puntland iyo kuwa BSF dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay 2021 ayaa soo bandhigay qiimeynta dhammaan khasaaraha nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay dagaalkaasi. Guddigan oo ka kooban 13 ruux ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni dhowaan Boosaaso kula kulmay, isagoo u ballan qaaday inuu bixin doono waxa ay ku qiimeeyeen khasaaraha ka dhashay dagaalkii magaalada Boosaaso. Guddiga ayaa waxay sheegeen in dagaalkaasi ay ku dhinteen 22 ruux, 86 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo isugu jiray rag iyo dumar, sidoo kalena ay ku khasaartay lacag lagu qiyaasay 807,500 oo doolar. Ugu dambeyntii, xubnaha guddigan ayaa waxay ugu baaqeen madaxda maamulka Puntland inay si toos ay u fuliyaan dhaqangelinta ama bixinta hantida ay ku qiimeeyeen inay ku khasaartay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.